Waayo patientada ugu badan waxyaalo yaroo simple ah oo diagnostickooda lagu heli karo ayaan ugu dirnaa wadanka dibadda, sida Etoobiya oo kale aan mar walba u dirnaa, nidhahnaa dhiigga halkaas kaga soo qaad amana waxyaalahaas. Marka waxaan jeclaan lahayn inaa wadankii availability aad noo soo ballaadhataan oo qaybtayadana, insha Allah.
Waxaa ku imanaya oday weyn oo ku odhanaya 30 sano ayaa dhegta waxa iga galay oday fuulfuul, macnaha ayuu ku odhanaya 30 sano ayuu dheg iga jira oday fuulfuul uu ku dhaldhalay.
Awdalla way ka nasiib badan tahay baan isleeyahay gobollada kaleo. Meelaha qaar gobollada ayaanad ku arkayn hal dhakhtaroo speciality-ba oo Soomaaliya. Marka qolada reer Awdal dee waxaan leeyahay speciality-ga faraha badan ee gobolka jooga waddanka guud ahaan waa looga baahan yahay, dee gobollada dalkana hala gaadho.
Geeska Africa waxaan xasuustaa iminka 4 sano ka hor Etoobiya, iminka ma hubo, Duqurambasaan olay oo ah cusbitaalka ugu weyn, hal meeloo qura yaalay, wuxuu yaalay Maqale.
Waxaad aragtaa marar badan dadkeenna oo kusii socda ama kusii qulqulaya Etoobiya iyo deegaano kaleoo fogfog u doonanaya caafimaad, iyagoo markaa ka fikiraya, maxaan ku idhahdaa, laga yaaba adeeg agtooda yaalla u doonanaya. Mar dambe markaa kuu sheegaya, ku odhanaya: "Maanaan ogeyn in halkan moogtahay sidan oo kale lagu samayn karo ama adeegana uu yaalay."
Xarunta baadhitaanka casriga ah Xayaat Medical Diagnosis and Imaging Center ayaa waxa ay ku qabteen kulan isxog waraysiya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Kulankan ay xaruntu kusoo marti qaaday dhakhaatiirta magaalada Boorama. Kulankan isxog waraysi ayaa waxa uu daaranaa in xaruntu la wadaagto dhakhaatiirta adeegyada ay bixiyaan iyo sidoo kale mashiin casriya oo lagu magacaabo MRI 1.5 Tesla. Mashiinkan ayaa ah mashiin casri ah, isla markaana maamulka xaruntu ku tilmaameen in keliya laga heli karo Geeska Afrika magaalooyinka waaweyn sida Addis Ababa iyo Nairobi.
Waxaan idinka mahad celinaynaa sida maaragtay xushmadda leh ee aada nooga ajiibteen noogana aqbasheen martiqaadka aanu idinku marti qaadnay inaad nagala soo qeyb gashaan xafladdan oo sida uu sheegay Faysal ah ujeedadeedu ay tahay isxog waraysi. Isxog waraysi markaan leenahay, kolleyba marka dad isku fiila oo wax ka wada shaqeynaya la wada yahay, isna caawinaya oo mar walba isku xidhan marka la yahay, kama maaranto in lays arko, feedback laysa siiyo, talooyin laysku soo kordhiyo, layswaraysto, kama maaranto. Ma aha yacni markii koowaad aynu Boorama nimid muddo sanad gudaheeda ama sanadba ka yar, waa markii labaad ee aanu nimid. Inkastoo kulanku intan ka koobnaa, dhakhaatiirta aanu saragnay intan ay ka koobnayd, haddana waa markii labaad ee aanu sanad gudihii aanu nimid. Waxaanay muujinaysaa ahmiyadda ay noo leedahay magaalada Boorama. Magaalada Boorama waa magaalo caan ku ah maaragtay aqoonta iyo ilbaxnimada. Aanan filayo markaa inay tahay kolleyba magaalada ugu sarreysa doctor patient ratioda, oo marka loo eego populationka magaalada iyo dhakhaatiirta jooga, kolleyba magaalada ugu populationka marka loo eego ratioda ugu sarreysa ee dhakhaatiirta ugu badani ay joogaan. Isla markaana waxaan rajeynayaa kolleyba inay hogaaminayso dhakhaatiirta takhasuska ah ee iyaguna markaa magaalada jooga, oo waxaa aada usii kordhiyey sanadahan ugu dambeeyey dhakhaatiirta takhasuska ah ee meelo kala duwan iyo waddanka gudihiisaba inooga soo baxaysa. Taasi markaa dabcan waxay keensanaysaa baahiyaad dheeraada. Takhasus kasta oo yimaadaaba waxa uu u baahanayaa waxyaabo gooniya oo ka caawinaya markaa shaqadiisii ayuu u baahanaya. Maanta Hargeysa waxaanu ku leenahay laba xarumood. Waxaa yaalla laba CT scan oo mid 16 slices uu yahay, midna 128 slices uu yahay ayaa maanta noo yaalla. Waxaa noo yaalla laba MRI oo midna uu yahay 0.35 tesla, midna uu yahay 1.5 tesla. Computerka ama mashiinka MRI-ga ee 1.5 tesla waxaan qiyaasayaa Geeska Africa magaalooyinka waaweyn ee Nairobi iyo Addis ay ka mid yihiin unbuu yaallaa. Sababta aan ugu dhiiranay ee aanu qiimihiisa ugu dhiiranay oo xaqiiqdii aada u fara badnaa iyo ka shaqaysiintiisa oo kasii dhib badan. Sababta aan ugu keennay 1.5 teslahaasi oo waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, baalka haddii aan ku shaqayno idanaan ku shaqaynay hal yacni saacad ma baktiin karno haba yaraatee.
Haddii aanu qof saarnay, haddaanaan saarin, bishii averageka wuxuu nagu soo qoraya, haddaanan cidba saarin, $8,000 ilaa $9,000 oo leydha ayuu keligii nagu soo qoraa. Waxaanu ka ilaalinaa inuu baktiyo. Hadduu baktiyo, waxay tegaysaa in mashiinka halka milyan dollar ku dhow inuu khasaaro. Sababtaanu riskiga intaa laga gelina waxay ahayd in aanu keenno mashiin tartami kara, ka saari kara meesha baahidii ay dadku u tegayeen meelo fogfog oo ay diyaarado raaceen, aanu meesha ka saarno.
Alxayaat Diagnostic waa meesha aan xoog ugu xidhanahay aniga ahaan haddii aan ka hadlo, aanan u dirsado imageyada kala duwan ee sida gynaec oo kale si aan ugu diagnose gareeyo, kuna kalsoonahay diagnostickooga wixii ay soo diagnose gareeyaan oo dhan, because of anagu performedna waan ho markaan furno een aragno exactly waxyaalo badan oo noo soo diagnose gareeyaan oo reality aan halkii ku aragnay baa jirta. Iminka ahaan aan ku xidhanahay dadkan aan kula talino. Midda labaad oon ku aragnay waxa waaye patientada oo kale, waxyaalaha si fiican patientka aan u dirno isagoo faraxsan uu sideeda uga yimaado, uuna wax ku arkin, yacni wax intii dheeriya ama wax af adayga ama waxyaalo uuna ku arago, isagoo aada u faraxsan uu noogu soo noqdo. Taas horta aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Midda labaad een rabno waxa weeyaan horta ra'yi ahaan inaan ku darsano ay tahay waddanka diagnostic, maadaama aada u badheedheen, marka image miyaanad ku koobnaan waxyaalaha kale ee laboratoryga sida labka oo kale, maadaama dhakhaatiirtii ay xoog ugu badatay waddanka, dirsashada la dirsanayo laboratoryga waxyaalaha oona waddanka lagu sameynin, in waxaan rajayn lahayn ay halkan aada noo keentaan ood nooga furtaan wixii diagnostic ee waddanka lagu sameynin.
Waxyaalaha ugu la yaabka badan le waxaa ka mid ah waqtiyadii hore sidii wax loo daweyn jiray iyo imika sida loo daweeyaa faraq baa udhexeeya. Oo tusaale ahaan qaybteeda haddaan ka hadlo, mararka qaar waxaa ii yimaada waxyaalaha iska funny noqon kara, laakiin wax real ah ama reality ayaa noqon kara. Waxaad arkaysaa waxaa ku imanaya oday weyn oo ku odhanaya 30 sano ayaa dhegta waxa iga galay oday fuulfuul, macnaha ayuu ku odhanaya 30 sano ayuu dheg iga jiray oday fuulfuul uu ku dhaldhalay. Marka odaygaasoo kale diseed ku qancin karta? Waa inaad macnaha haddaad afka wax uga sheegto oo tiraahdo waxaas wax jira maaha, kolley way adag tahay inaad ka dhaadhiciso. Laakiin waxaa jira iminka dhakhtarka Dr Maxamed iyo way la dareemi karaan ama dhakhaatiirta kale ENT du, waxaa jira endoscopy baa jira, ENT endoscopy oo image fiican leh. Markaad kaasoo kale usoo qabato, psychologicalna aada ugu darto, waxaad sameynaysaa markaad u sawirto dhegtiisii, waxaad odhanaysaa: "Dhegtaadii baan xaggan keenaynaa, halkanaan ku sawiraynaa, wixii ku jiroo dhan baan isla arkaynaa, adna ila eeg." Hadduu si fiican wax u arkayo waad tusaysaa, waxaad tusaysaa dhegtiisii baad leedahay wax alla wax ku jiraa ma jiraan, laakiin dee hadduu xanuun yahay iyo wixii baad ka daweynaysa. Taa waxaan uga jeedaa tusaale ahaan waqtiyada qaarkood may jirin dee wax saas oo endoscopyga weyn, otoscope yarun baa la haystay ama bahal yaroo ishu lagu eego ama iftiin yaroo light ah ama toshon baa la haystay. Sidaa waxaan uga socdaa macnaha radiologygan isna maanta wax badan buu aqoontii ka bedelay, caafimaadkii ka bedelay, interventionkii iyo adeegiiba ka bedelay. Runtii waxaan anugu uga mahad celinayaa Alxayaat.
Waxaa kale oo aan idinku dhiirigelinaynaa inaad maxaydaanay aad halkaa kasii wadaan tacabka dheer. Waxay ka muuqataa koriinka iyo saad usoo korteen, halkaad kasoo bilowdeen iyo halka maanta aad taagan tihiin, oo aan marayno maxalka maxaydaanay mammography, fluoroscopy, MRI noocyo badan iyo CT scankii oo aad sii badiseen. Waxaan isku soo dhaweynaa gobolka mar labaad, kusoo dhawaadaan leenahay.
Waxaan xasuustaa case ay si fiican inooga caawiyeen Alxayaat, oo waxaa laga yaabaa dhakhtarku inuu marka bukaanka u yimaado aw yar cololiyoobo, is yidhaahdo: "Bukaankan ma u dirtaa, ma iska daysaa?" Laakiin marka qaarkood adigoo bukaanka jeebkiisana ka fikirayo isle bukaanka nitaalkiisa maaha, haddana marka qaarkoodna aad is leedahay malaha unba haye bilow bilow iyadoo kugu jirto. Case baa Hargeysa Group Hospital lagu soo maray. Markaa waxay ahayd islaan postpartum. Markii dhakhaatiirtii loo sheegay iga horreysay ee lagu yihi confusion bay ku jirtay, waana postpartum, waxay ka fikireen markaa inay ku jirto postpartum psychosis oo kale. Markaa sidii waxay u daweeyeen markaa postpartum psychosis. Tii waxay keentay markaa in ay islaantii dee ay hore ugu sii socoto xaaladeedii.
Laakiin markii dambe examination u sameynay, historygeyga dib aan u qaadnay, waxaan markaa aan ogaanay ama aan ka shakinay inay leedahay cerebral venous thrombosis. Marka nasbil nasiib wuxuu runtii dee caawimad Ilaahay bay ahayd. Go-aankii oon ku caloodeegnay oon u dirnay MRI with MRV oo kuwa ugu qaalisana, lacagtiisiina qofka bukaankuna markaa itaalkiisu ay ku adkayd, diagnoskii oo markaa saxa baa inoo soo baxay, bukaankana sideedii baa markaa u treat gareyno, Ilahay nagu guuleeyey. Marka mararka qaarkood calool odayga iyo bukaanka jeebkiisa adigoo ka fikirayo isleh aad bay runtii ay ku caawinaysaa inaad markaa go-aanka noocaas oo kale aada qaadato oo bukaankiisi daryeelkiisii ugu fiicnaa loo gaadho. Aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Xayaat soo dhawaada baan leeyahay.
Marka aad baan ugu farxay marka caawa inaan maqlo. At the same time, Tesla 1.5 MRI waxaan u malay waxaan dooran karnaa waa dadaal iyo deeq ay ugu deeqeen un weliba special dadkeena caafimaadka ah, waayo qiimihiisu aad buu u sareeya Geeska Afrika. Waxaan xasuustaa iminka 4 sano ka hor Etoobiya, iminka ma hubo, Duqurambasaan oolay oo ah cusbitaalka ugu weyn, hal meeloo qura yaalay, wuxuu yaalay Maqale, oo weliba markaa loo dhismeynayay Maqale, maadaama ay maamulka hayeen in iyagu budgetkoogii waxoogay ka suura geliyeen inay keenaan markaa 1.5 MRI Tesla.
Runtii de nasiib baa u hesheen, waktigu waa idiin saamaxay inaad idinku noqotaan dadkii odhanayay annagaa idiin adeegayna bulshada, waayo mas-uuliyad baad qaaday maalintaad tidhi dhakhtar baan ahay ee jaamacadda Camuud aad ka soo baxday ama jaamacadaha kale dalkaba aad ka soo baxday. Mas-uuliyad baad bulshadaada u qaaday. Waxaad tidhi anigaa u adeegaya bulshadayda, dhakhtarnimo ugu adeegaya. Taas waa inay dhabkaa noqotaa, taas waa in laga helaa goobtaada caafimaadka, taas waa in laga helaa meelahaad ku bixinayso ee cusbitaallada aad joogtaan. Waayo waxaa ogtihiin dastuurkeenna inay ku qoran tahay in qof kasta oo reer Somaliland uu helo adeeg caafimaad oo bilaash. Haddana mararka qaar de ma suuro gasho oo dee dowladnimada iyo dhaqaalaheena aan mararka qaar saamixin. Taa waxaa soo gelaysa in la helo adeeg caafimaad oo tayo leh oo affordable ah oo la kari karo.
Marka waxaan yani insha Allahu tacala idiin soo jeedin lahaa, idinkoo adeeg fiican haya, aan ognahay culayska leedahay iyo investmentka galaya, aynu ka warhayno oo shay hadduu maanta kaa xumaado, mammographykaasi intuu xun yahay dee xoogaa waan ognahay oo dee intaasoo bishan baa nagu soo noqdo idiin soo dirnay. Bal xagga kalena bal hadda hoos loo eego oo dee bukaanadii way inaga sii socdaan xaggii diagnostica weliba, bal taana aynu hoos u eegno.